Qabaa'il, xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo, baaba'a oo ka baxaba meesha, ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinayaa, oo dhul lagu daadinayaa, oo dukaan lagu daadinayaa, oo gaadhi lagu daadinayaa, oo aqal oo lacag yar lagu daadinayaa. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormu cadaabkaasi yimiday? Waa markaan ka tagnay hadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 30 sano ummad cabsooyin ku nool ka warrama, oo weli aan isweydiinin dembigeen gallay, maxaan dembigaan gallay, intuu la eg yahay. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg deg Ilaahay ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo qiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarka Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nabigeennana waan khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha ka digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed gara maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dad kale dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fitna ku asiibto, fitno, ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo. Fitnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaa ku dhex fidnoonay maanta. Laa tajcal musiibatana fi diinina, athar weeyaan. Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda Ilah waa nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhexeeya waa cadaab. Dadka muslimiinta dhulka gaalada u qaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshay bilaa barakada noqotay waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya. Cadaabka aakhirun baad moodaysaa in laga hadlayo. Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakada laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka male. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheenu ku doogsanayso oo indhow ku qaboomayaan maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, mad kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amniga Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii Qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal qabiil qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Shaqada shaqa abuurkoo inoo bataa maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigano dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii nabigeenna ee wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna Dhaqankooga aan kula dhaqmayno diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqaddaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxdaa Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaana ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn. Muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta. Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinayaa, oo dhul lagu daadinayaa, oo dukaan lagu daadinayaa, oo gaadhi lagu daadinayaa, oo aqal oo lacag yar lagu daadinayaa. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormu cadaabkaasa yimiday? Waa markaan ka tagnay hadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaano. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dad dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswarayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka inaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeednii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni maanta. Malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay aan usoo noqonaha, toobadkeenno. Oo haddaan doonayna cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inaku. Soo noqo adigu. Laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba, bay culimmadu yidhaahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento. Dhallinyarada waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummadda u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibey, ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayakii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankoogu. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotay, baraarug. Haddaad doonay cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaaga oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ashahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la laba Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhowo walaalkaayo ogow. Balaayooyinka ina haysta Allah inaga rafaco. War ayaa doonaya balaayada Ilahay inuu ka qaado? Diyaar ma nahay? Amni ma hayno, cabsi baad ku wada nooshihiin. Cabsi 30 sano ummad cabsi uu ku nool ka warrama, oo weli aan isweydiinin dembigee gallay, maxaan dembigaan gallay intuu la eg yahay.
Dembiga aan gallay ee weli aanan ka toobad keenin, ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadan ina haysata mar horuu Ilaahay rafici lahaa hadday ummaddu dembiga ka soo noqoto toobad keentee. Weli ma soo noqon dadku baan idhi, weli dadku ma soo noqon. Fanatuub ila Allah, dacwadda han u baxno. Ummadda waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Bal ii sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi weyna, waa inuu baabuurka ku dhiftu qaado. Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulaansku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaasha loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku wuu fudud yahay, dhagaysuguna wuu dhib yar yahay, laakiin ilaa iminka waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Ya furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Ha ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim, muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg deg Ilaahay ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamin dhahda. Hadduu fasaad jirana, halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo qiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasuu ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura. Baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socdo, ummadda Ilaahay ku xidhaya. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara dacwadda inuu baxo? Bal si fiican gacanta u taagaan arkay. Insha Allah. Ijtimaacii Boosaaso, ijtimaaciinii baa dhow, waa bisha shanaad 25-keeda. 2 bilood baa ka dhiman, kuma 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho. Ijtimaacaa baan ka baxayaa oon isa soo diyaarinayaa kumaale oon sii niyoonaya. Gacantaa taago. Niyadda waad ku fiicantihiin, ayaa layni waa in hadhow toola bas. Ijtimaaciina kulaylkii Boosaaso waa laga raro, waxaa lagu qabtaa Carmo. Waad ogtihiin soo ma? Waa meelaha aad u xagaabaxdaan. Carmaa lagu qabanaya ijtimaaca. Sanadkii hore halkaasaa lagu qabtay, waa markii u horreysay ahayd. Laakiin sanadkan insha Allahu tacaala reer Boosaaso waxaa laynaga rabaa jamaacaddo xoog le inaad saartaan. 1000 jamaaco, 500 oo jamaacadda Muqdishoan ka imid, maantadan ka imanay, ilaa 400 oo jamaaca ku dhawaad baa ka baxday. Halkii ijtimaaca dadka loogu talagalay waa qaadi weyday meeshii. Imsaa lagu qiyaasay? Ilaa 25,000 ilaa 20,000 inta udhexaysa ka soo qayb gashay. Ijtimaacii u horreeyey ee 94-kiina waan u joogo, 150 qof aan ku qabanay hay. 150 qof ilaa 30,000 ka warrama, bal farqiga udhexeeya. Ma socotaa shaqadu mise ma socoto? Ijtimaacii horreeye Jabuuti aan ku qabanay waxaan xasuustaa wuxuu ahaa 93-gii, 93-dii buu ahaa. 120 qof baa yaa u horey yaa ku bilownay. Ijtimaacii sanadkan u dambeeyena wuxuu marayay dadka soo xaadiray ilaa 45,000. Hargeysana waad ka warqabtaan. Dacwaddu qabiil ma leh, xuduud ma leh, ree hebel ma leh, waa laa ilaaha illa Allahu socoto weeyaan. Ma maqlaysaan?
Waar ma maqlaysaan? Kor baan u baxaynaa. Ayaa diyaara kor inuu baxo? Waad fahmaysaa? Kor u bax, soo ma? Sheekada Soomaaliga kor uga bax, muslim baa tahay, ummadnimaan ku shaqaynaynaa. Habeen dambana waa inoo masjida dacwa. Soo diyaar mani habeen dambana? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf. Diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo. Yaa Allah, yaa Allah, naxariistaadaan rajaynaynaa, kaa quusan mayne. Ilaahow dalkan iyo dadkiisa dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad, Ilaahow dhibaatada naga qaad, colaadda Ilaahow naga rafac, abaarahana Ilaahow naga rafac, diin la-aanta Ilaahow naga rafac. Ilaahow dadka muslimiinta qulubtooda burcad Ilaahow isku mari, taladeenna Ilaahow midee, towfiiq Ilaahowna sii, madaxdeenna iyo cuqaasheenna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga u dana Ilaahow ku toosi, dhallinyaradana Ilaahow noo soo hanuuni, khaatimada Ilaahow noo hagaaji, wixii naga bukana Ilaahow caafimaad sii, wixii tabaalaysana Ilaahow ducfiga Ilaahow ka qaad, wixii guurdoona guur xalaal Ilaahow sii, ciddii maciishadu ku adagtana maciishada Ilaahow u waasici. Shaakiriin Ilaahow naga dhig, shaakiriin Ilaahow naga dhig, mu'miniin Ilaahow naga dhig, muslimiin Ilaahow naga dhig, muxsiniin Ilaahow naga dhig, khaatimada Ilaahow noo hagaaji. Ilaahu waxaan ku hadlayna ha nagu qaban, Ilaahow naga aqbalo, naga ajiib. Khayrun baan u jeednaayo, Ilaahow khayrka ummadda gaadhsiiye. Ilaahow qalbigeega dacwadiiyo diinta u soo jeedi. Ilaahu quluubteeda adiga haya Ilaahow soo jeedi. Ilaahu ummaddani way daashay, way daashay, way rafaaday. Ya Allah u naxariiso, ya Allah u naxariiso, noo naxariiso, ya Allah noo naxariiso. Naxariistaada ka quusan ma, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu amniga xaggaagu yallaaya keen, Ilaahu amniga keen. Colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad, colaadda iyo cabsida Ilaahu naga qaad. Ya Allah istiqaamo Ilaahu nasii. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.